Waxaa maantana soo booqday guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland. Bacdama ay yihiin guddiga arrimaha bulshada, waxay si joogta ah u booqdaan xarumaha dowliga ah iyo dadka ay mas-uulka u yihiin. Ma aha markii ugu horeysay ee ayna soo booqdaan. Waxaa filayaa wakhti badan inay nala qaateen, ilaa dhowr jeeroo horena ay noo yimaadeen. Waxay maanta doonayeen inay information iyo warbixin ka ogaadaan isbitaalka guud ee Garowe, maadaama uu yahay xarumaha muhiimka ah oo ay u xilsaaran yihiin inay matelaan, maadaama loogu shaqeeyo bulshada rayidka ah. Waxaanu warbixin siinay guddiga arrimaha bulshada, warbixin ku saabsan xaaladda isbitaalka, waxyaalaha aan kusoo saa'idinay muddadii aan joognay, maadaama aanu nahay maamul cusub oo muddo kooban oo 5 bilooda jooga. Informationka kadib iyo warbixinta kadib iyo talada aan isa siinay, waxaanu soo booqannay qaybaha isbitaalku ka kooban yahay. Waxaanu kala dhegaysanay oo isla aragnay challengeyaha jira iyo caqabadaha isbitaalka ka jira. Waxaan rajeynayaa in maaragtay ay halkaa kasii socoto, aysan noqon markii ugu dambeysay. Waxyaalaha aan kala faa'iidno oo cusub oo maanta aan is ogeysiinay waxaa kow ka ahaa isbitaalka horumarada uu gaaray, oo kow ka tahay dhakhaatiirta loo baahnaa oo aan kusoo saa'idinay, haddii ay noqon lahaayeen dhakhaatiirta qalliinka, dhakhtar qalliinka guud iyo dhakhtarka qalliinka lafaha oo cusub oo hadda yimi muddo dhow, isaga iyo qalabkiisaba. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon markii ugu dambeysay, nala ka warhayo, nala ku soo noqnoqdo, annaguna aanu dadaalka aanu hayno halkaa kasii wadno iyo waxyaalaha isbitaalku u baahan yahay horumarkiisana aan sii saa'idino.
Guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga qaybtood iyo howlwadeennada golaha wakiilada, waxaanu saaka safar shaqo oo kormeer ku nimi isbitaalka guud ee Garoowe, oo ah goobaha muhiimka ah ee looga adeego bulshada. Isbitaalka oo aanu xilli hore dhowr bilood ka horna booqasho ku nimid markii maamulka cusub loo dhiibey, wakhtigaana aanu warbixintiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay aanu aad iyo aad isaga waraysannay. Waxaanu maanta marka halkan u nimi inaanu bal isbeddelka yimi iyo waxa ay soo kordhiyeen maamulka cusub iyo waxyaabihii ay markaa noo sheegeen inay qaban doonaan inaanu aad iyo aad ugu kuurgallo, iyo waxyaabaha u baahan in hadda la sii wado. Runtii aad iyo aad baan warbixin fiican u kala qaadanay. Waxyaaba aad horumar, tallaabooyin badan oo horumara ayaa ka muuqda xagga isbitaalka bilicdiisa iyo nadaafaddiisa, xagga adeegyadii loo baahnaa oo aan jirin xilligaa hore, oo dhakhaatiirta qalliinka, qaybaha qalliinka oo kala duwan, qaybihii isbitaalku ka koobnaa oo la kala habeeyey awal isku dhex yaacsanaa, shaqaalihii oo la habeeyey, oo shaqaalihii awal iska ahaa dad tiro badan oo iskaga qoran oo aan shaqadoodana qaarkood ama loo baahnayn ama aan shaqadaba ku jirin. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay muujinayaan in hadda in muddadaa kooban horumar fiican laga gaaray isbitaalka. Waxaanu booqanay bukaanada jiifa iyo sida loola tacaalayo, aad iyo aad baanuna ugu soo qanacnay. Waxaanuna halkaas hadda goobjoog u noqonnay arrimo badan oo haysta oo duruufo ah, oo ay ka mid tahay arrimaha maaragtay xagga musqulaha iyo xagga biyaha. Iyagana waxaa lagu jiraa sidii loo sixi lahaa. Waxaanu kale oo iyana halka kula kulannay inay dad ka mida ganacsatada reer Garoowe ee isbitaalka taageero fiican la wadaageen. Waxaanu markaa u soo jeedinaynaa bulshadu inay iyaduna meelaha wax lagu sadaqaysto weeye, inay aanay oran uun dhinac qura wax laga eegine, lagu bixiyo wixii ma garanaysaa khayraada oo isbitaalku lagu taageero. Aad iyo aad baanu idiin salaameynaa uguna hambalyeynaynaa shaqaalaha, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cusub ee isbitaalka. Annagana waxay noo ahayd inaanu dee u kuurgallo sida wax u socdaan, maadaama aan xaruntii ay tahay Garoowe, annaguna aan xarunta hadda ku sugannahay. Marar horena waa booqannay, haddana waa kusoo noqon doonnaa insha Allahu. Wixii ay nooga baahdaan oo qareemidana diyaar baanu nahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.